Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo dagaalkii ugu xoogganaa shalay uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland, dagaal qaraar oo khasaare xoog la dhaliyey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee maanta ayaan kula wadaagi doonaa daawade.
Waxaa idhi wadax badaha ku ridina ilaa ay soo dhowaadaan cadow idin gudanayay ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Ciidamadan aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland ka soo goostay oo goordhoweyd lasoo bandhigay. Ciidamadan ka soo goostay dhinaca Jubbaland ayaa u wareegay garabka Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka u magacaawday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Ciidamadan oo ka kooban saraakiil iyo ciidamo kale oo ka tirsanaa Jubbaland, sidoo kalena ku dhowaad 20meeyo ayaa goordhoweyd warbaahinta loo soo bandhigay. Sida warkeennii hore aynu kula wadaagnay, mid ka mid ah saraakiishan ciidamadan la goostay ayuu dagaaladii shalay salka ku hayay mid ka mid ah dagaaladii saddexda jeer ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo. Sargaalkan muhiimka ka ahaa dhanka Jubbaland kana goostay ayaa caan ka ahaa gobolka Gedo, waxaana Jubbaland ay diidaneyd hubka faraha badan ee uu kala goosanayo, iyadoo dagaal saacado badan qaatay kadib sargaalkani goostay uu gudaha u galay xere UK oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo, xilli xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ay si weyn u kacsan tahay kadib dagaalkii shalay ka dhacay gudaha iyo duleedka magaaladaasi. Jubbaland tallaabo dagaal ayay u qaaday ciidamada ka goosanaya dhanka Cabdirashiid Janan u wareegaya, kuwaasi oo Cabdirashiid Janan qalqaale iyo lacago fara badan oo ballanqaada u sameynayo. Jubbaland ayaa ciidamo si gaar ugu kalsoon yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe duldhigtay xere UK iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi si looga hortago dhaqdhaqaaq walba ay isugu dayaan ciidamada Jubbaland inay markani u goostaan dhinaca Cabdirashiid Janan, iyada oo ciidamadan u goosanaya ee dhinaca Cabdirashiid Janan ee Jubbaland ka goosanaya taasi ay go'aan culus ay ka qaadatay Jubbaland kadib markii dhowr jeer saraakiil iyo ciidamo ay u goosteen dhinaca dowladda federaalka iyo garabka Cabdirashiid Janan. Jubbaland ayaa u aragta dhirbaaxo kale haddii sidan ay kusii socdaan ciidamadan ka goosanaya, sidoo kalena hub ee kala goosanaya dhinaca Jubbaland ay leedahay, iyo Cabdirashiid Janan oo la ogaaday in arrintani uu ku bixinayo ee markaasi qalqaalo ku aadan lacago iyo sidoo kale darajo uu u ballanqaadayo dalacsiinta saraakiil si deg dega loo siinayo. Jubbaland oo inta badan magaalada Beled Xaawo gacanta ku haysa, sidoo kalena dagaalkii ugu horreeyey ee maalmo ka hor iyada ku adkaatay, ayaa waxaa ku socda kala furfur ciidan iyo qalqaalo Janan uu ku wado ciidamada Jubbaland ee gaar ahaan dhanka iyo gobolka Gedo, iyadoo ciidamadan aadka u faraha badan iyo saraakiishan loo ballanqaadayo abaalmarino lacago malaayiin doolara oo dowladda federaalka ay bixinayso iyo dalacsiinta saraakiil si deg dega loo siinayo xilalka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo si weyn u kacsan, soo dhoweyntan ciidamadan ee garabka Cabdirashiid Janan ee lasoo bandhigay goordhoweyda, go'aanka culus ee Jubbaland ay duldhigtay ciidamo walba ee isku daya inay u goostaan markan dhanka Janana, xogihii ugu dambeeyey xaalad dagaal ee magaalada Beled Xaawo iyo xiisada ka taagan magaaladaasi oo guud ahaan xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Nagu soo biiro, subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, wararka caalamka, warbixino iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo aan halkani ku faahfaahino daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal ee magaalada Beled Xaawo ayaa guud ahaan saaka degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo weli laga dareemayo gudaha iyo duleedka magaaladaasi oo ku aadan abaabulo dagaal oo iska soo horjeeda iyo sidoo kale xiisad kacsanaan oo weli ka jirta gudaha magaalada Beled Xaawo oo ah ciidamada weli isku hor fadhiya ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya ayaa weli waxaa u dhexaysa xiisad dagaal oo xoog leh oo ku haysa loolanka siyaasadeed iyo midka ciidan ee magaalada Beled Xaawo ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee hoggaanka Jubbaland oo si weyn tallaabadaasi dagaal xooggan ugu qaaday. Ciidamadan aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland ka soo goostay oo lasoo bandhigay goordhoweyd. Ciidamadan ka mid ahaa Jubbaland ayaa ka soo goostay iyagoo u wareegay garabka Cabdirashiid Janan, iyadoo ciidamadan ka soo goostay halkaasi ee saacadihii ugu dambeeyey u wareegeen iyagoo gaaray xere UK oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada ee Beled Xaawo duleedkeeda.
Sida ee ciidamadani lagu soo bandhigay, ciidamadan oo ka kooban saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa Jubbaland ayaa goordhoweyd warbaahinta loo soo bandhigay, iyadoo ciidamadan hub iyo sidoo kale markaasi agabyo kala duwan ay gacanta markaasi ee ku hayeen marka ee lasoo bandhigayay, iyadoo saraakiishan iyo ciidamadan la tilmaamay inay ahaayeen ciidamo markii hore gurmad ahaan ugu yimid ciidamada Jubbaland inta dagaalku uu socday, iyadoo ciidamadan ka yimid dhanka iyo Doolow ugu dambeyn ay u wareegeen garabka dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janan, iyagoo halkaasi isku dhiibay. Sida aan warkeennii hore idinkula wadaagnay, mid ka mid ah saraakiishan goostay ayuu si gaara dagaaladii shalay mid ka mid a salka ugu hayay, gaar ahaana dagaalkii labaad ee markii ay xabaddu joogsatay haddana dib uga qarxay gudaha magaaladaasi, ayaa wararku ay tilmaamayaan in sargaalkaasi uu markaasi sababteeda lahaa, iyadoo Jubbaland si deg deg u ogaatay, sidoo kalena markaasi weerar ku qaaday ciidamadan, kuwaasi ugu dambeyn ee sargaalkani hogaaminayay gudaha u galeen xere UK, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in sargaalkan iyo saraakiil ka horreeyey ee maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay ee garabka Jubbaland ka goosteenna, sida wararkii ugu dambeeyey tibinayaan. Sargaalkan ayaa muhiim ka ahaa Jubbaland, sidoo kalena kasoo jeeda gobolka Gedo, isagoo caan ka ahaa, waxaana Jubbaland ay diidaneyd hubka faraha badan ee uu kala goosanayo, isagoo sargaalkani watay ku dhowaad 20 ciidamo ah iyo saraakiil kale ayaa dhanka iyo sidoo kale waxaa u goostay xere UK, gaar ahaan garabka Cabdirashiid Janan, isaga oo markaasi qalqaalo hoose iyo sidoo kale ballanqaadyo dallacsiin iyo lacago loo soo bandhigay. Iyadoo dagaal saacado badan qaatay uu shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo, haddana weli waxaa kacsan xaaladda magaaladaasi, iyadoo guud ahaan gudaha magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland ee maalmo ka hor dagaal kula wareegay, sidoo kalena gudaha magaaladaasi si weyn isugu fidiyey. Sidoo kale ciidamadan iyo saraakiishan ka goostay ee dhanka Jubbaland ayaa ku sugan xere UK, iyagoo halkaasi ee u wareegay garabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan. Ciidamadan ayaa la sheegay in dagaal qabsaday ugu dambeyn shalay maqribkii ay u wareegeen xere UK, iyagoo gudaha u galay ciidamada dowladdan ay isku dhiibeen. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay yihiin 16 askari iyo saraakiil markoodii hore gurmad shalay uu ahaa ugana yimid dhinaca Doolow, iyaga oo markaasi ka mid ahaa ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo qaarkood markaasi ugu dambeyn ee u wareegay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama garabka Cabdirashiid Janana, kadib dagaal xoog leh oo qaarkood iyaga qabsaday, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Cabdirashiid Janan oo ah sargaalkan ay dowladda federaalka u magacowday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa markaasi u qudbeeyey isagoo soo bandhigaya ciidamadan, waxaana markaasi uu sheegay inay garteen xabadday ku ridayaan qiimaha ay u leedahay dadkooda, inaysan ka shaqayn ee dana shakhsiyaad gaar ah, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu mahadcelinayo inay xuquuq sax yeelan doonaan, sidoo kalena ay helayaan abaalmarino ee maanta ah uu isaga markaasi siinayo oo uu mas-uul kaga yahay dowladda federaalka, sida uu hadalka u dhigay isagoo ka hadlayay. Xilli xaaladda magaalada Beled Xaawo ay kacsan tahay ee kadib dagaalkii shalay oo ku aadan xaaladda ciidan ee weli gudaha magaalada la ciirciiraya iyo sidoo kale abaabulada xoogga leh ee weli ka jira, haddana waxaa degan xaaladda magaalada, isu socod kooban ayaa gudaha magaalada ka jira, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayeen. Haddaba Jubbaland tallaabo dagaal ayay u qaaday ciidamadan ka goosanaya dhanka Cabdirashiid Janan u wareegaya, sida aan ka helnay xogaha qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa ciidamo si gaara ugu kalsoon yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo saraakiil gaara waxaa ciidamo xoog leh duldhigeen markaasi dhanka iyo duleedka magaalada, gaar ahaana qeybaha magaalada ee xiga xere UK, halkaasi oo ciidamadan iyo sidoo kale saraakiisha sida gaarka ugu kalsoon yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la tilmaamay in gebi ahaanba ay ka hortagaana isku day walba oo saraakiil iyo ciidamo kale ay uga goosan karaan ciidamada Jubbaland, ugu yaraana haddii ay goosanayaan markaasi ee lagala haro hubka iyo agabka kale ay Jubbaland kala goosanayaan, sida xogta aan ku helayno. Tallaabadan ayaa Jubbaland ay si weyn ugu qaadaysaa kadib markii aragtay kala furfur ku bilowday iyo sidoo kale.
Saraakiil iyo ciidamo isku dayaya in markaasi ballanqaadyo lacagaah ay uga goostaan tallaabadaasi oo si weyn markaasi Jubbaland ay uga soo saartay go'aan culus, sida xogahan ku helayno. Jubbaland ayaa diidan inay u goostaan ciidamadan Jubbaland dhinaca Cabdirashiid Janan, taasi oo go'aanka xooggalay u qaadaysa kadib markii dhowr jeer saraakiil iyo ciidamo ay u goosteen maalmihii koobnaa ay ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdirashiid Janan oo qalqaale xoogle ugu jira. Jubbaland ayaa tallaabadaasi ku dhawaaqday inay kaga hortegayso, sidoo kalena u aragtaa dhirbaaxo kale haddii sidan markaasi ay ku sii socoto ciidamada ee qalqaalada iyo lacagaha loo soo bandhigayo ee dhankii dowladda federaalka Soomaaliya si weyn loogu qalqaalinayo inay u wareegaan. Dhinaca Cabdirashiid Jananna ayaa ku bixinaya arrintan lacago aad u fara badan oo abaalmarino dowladda federaalka ay bixinaysa iyo sidoo kale dallacsiin saraakiil deg deg ah oo markaasi dowladda federaalka ay ballan qaaday, sida xoguhu ay tilmaamayaan, taasi oo ah waxa ugu weyn ee saraakiishan iyo ciidamadan qaarkoodda markaasi ay u goosanayaan, sida xoga aan ku helayno, iyada oo sidoo kale Jubbaland dhankeeda markani bilowday tallaabooyin kale oo arrintaasi ay kaga hortegayso, sidoo kalena magaalada u qaadaysa xilli Jubbaland gudaha magaalada inta badan ay iyada gacanta ku hayso, sidoo kalena guud ahaan magaalada maamulkeeda iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ay inta badan gacanta ku hayaan. Ciidamada Jubbaland ayaana guud ahaan gacanta ku dhigay magaalada kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay halkaasi oo ciidamadani ay si weyn markaasi ee gacanta ugu dhigan. Sidoo kale Jubbaland faa'iidada labaad ee ugu weyn ee haysata ayaa ah in Jubbaland ay si toosa gurmadyada xooggale ugu helayso dhanka iyo sidoo kale Doolow, oo ah markaasi halka ugu weyn ee gurmadyada xoogga leh ee ciidan ay si deg deg uga helayso. Sidoo kale ciidamo gurmad xooggana ayaa shalay si weyn Jubbaland uga soo gaarayay dhanka iyo sidoo kale markaasi ee halka loo yaqaano ee dhanka ilaa iyo Doolow iyo deegaano kale oo Jubbaland ay ku xoogan tahay, taasi oo muujinaysa dhanka iyo dowladda federaalka ciidamada ku sugan in xeradan qaab go'doona ay ugu jiraan, balse ciidamo awood badan ayaa halkaasi ku sugan, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo oo weli ay jiraan markaasi dhaqdhaqaaq ciidan ay weli iska soo horjeeda. Cabdirashiid Janan oo soo bandhigay ciidamada faraha badan ee ku sugan xero UK, gaar ahaana duleedka magaalada Beled Xaawo, ayaa sida tan u soo bandhigay.
Raggiina u timaadeen xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashiiyo adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa madaxa waa ka tegay iyo joogi kare iyo xabadda balbug iyo bacda ninkii la yidhaahdo shakhsiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ka ciil qabteen oo hadaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli laheedeen ama isdilaan inaad laheedeen baa suurtagal ah. Soo saas.